Waxaa shalay gelinkii dambe albaabada loo furay xarun cusub oo ay yeelan doonaan dhalinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Espoo oo kaabiga ku haysa xarunta dalka Finland ee Helsinki, kadib markii ay soo wajaheen dhalinyarada dhibaatooyin ay ka mid yihiin shaqo la'aan iyo in ay u tallaabaan dagaalada ka holacya wadamada Siiriya iyo Ciraaq, oo ilaa iyo haatan inta la og yahay ay gaarayaan tiro 35 qof, kuwaasoo isugu jira ajanabi iyo dadka u dhashay waddanka Finland, halka tirada Soomaalida lagu sheegay 3 wiil iyo 2 gabdhood sida wararku sheegayaan, iyadoo ilaa iyo haatana la og yahay geerida mid ka mid ah dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Waddanka Finland xaafadda Espoo ayna u badan yihiin dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Haddaba xildhibaanka deegaankaasi laga soo doorto, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jimi, ayaa ka jawaabayay baaqyadii kasoo baxayay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanabiga ah, isagoo la kaashanayay xildhibaanada kale iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankaasi ayuu xarun cusub oo bilow ah kasoo dhameeyey golaha deegaanka magaalada Espoo, iyadoona ay kasoo qayb galeen furitaankii dhammaan mas-uuliyiintii ka socotay waxbarashada, arrimaha bulshada, isboortiga, dhaqanka iyo shaqada. Waxaana goobta ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintaasi, iyadoona lagu hadlayay luqadda waddanka Finland, waxayna ka hadleen in goobta muhiim u tahay dhalinyarada iyo haweenka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka soo wajaha, balse aysan ahayn xarun weyn, ayse tahay mid bilow ah. Waxaana goobta ka hadlay wiil yar oo dhalinyaro ah oo sheegay xarunta waxay u taagan tahay. Kadibna waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jimi, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Meillä on nuorisotilaa.
Kiitoksia. Mudanayaal ilmarwooyin, waxaa maanta farxad weyn oo aada u weyn inoo ah maanta inaan maanta meeshaan oo kale aan muddo raadinaynay inay maanta inoo qabsoonto, inaan Ilaahay fadligiisa aan maanta helno meel dhallinyaradii ee waqtigooda ku qaataan. Halkan iskama imaan, si sahla kuma imaan, waxay ku timid dadaal fara badan oo aan u galnay inaan raadino dhallinyarada meel ay waqtigooda ku qaataan ee ku kulmaan. Nasiib wanaag maanta ayaynu suurta gashay meeshaani dhallinyarada ay ku kulmaan reer Espoo. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu faraxsanahay. Waxaan haddaba idinka rabaa dadka inaa waxyaalaha la sameeyo Soomaalida wixii cusub inay ku taageeraan.
Ja kiinnittyä johonkin paikkaan ja paikkakuntaan. Haluamme tuntea olevamme haluttuja, tervetulleita omassa elinympäristössämme ja omassa yhteisössä.
No niin. Hyvä, hyvä.
Axmed Muuse, Universal TV, Waqooyiga Yurub, Finland.